Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Iyadoo wax ka yar 11 bilood ay ka dhiman tahay doorashadii guud ee dalka Turkiga, ayaa waxaa isqabqabsi ballaarani ka dhex taagan yahay xisbiyadii mucaaradka ahaa ee hore ugu wada socday inay meesha ka saaraan Rajab Tayyip Erdogan. Labada xisbi oo ay kala hogaamiyaan Kamaal Kılıçdaroğlu iyo haweeneyda lagu magacaabo Meral Akşener ee la kala yidhaahdo Jamhuuriga iyo E ayaa shaki weyn kala qaaday. Haweeneydan ayaa xisbigeeda iyadu samaysatay sanadku markuu ahaa 2018-kii, balse xisbigan kale ee Republikaanka ayaa waxa uu yahay xisbi 99 sannadood jira, waxayna u midoobeen markoodii hore inay meesha ka saaraan gebi ahaanba Rajab Tayyip Erdogan uu isagu siyaasadda dalka hogaaminayay wixii ka dambeeyey 2003-dii. Bilowgii sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay waxaa hoos u dhacay gudaha dalka Turkiga magaca Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo xilligaa dadyowga Turkiga ah ay ku haystaan siyaasado xunxun oo uu qaatay madaxweynuhu. Eedeynta ugu weyn ee usoo jeedinayeen xilligaasna waxay ahayd qaxootiga ka badan 40 malyan ee u dhashay dalka Suuriya ee ku sugan gudaha dalka Turkiga. Waxaana kaloo jira in lacagta Turkigu ay hoos u dhacday dhowr jeer, balse hoos u dhaca lacagta Turkiga ku yimi ayaa waxa uu ahaa mid gebi ahaanba ay ka dambeeyaan dowladaha reer galbeedka ah. Dadkuse markooda hore waxay ahaayeen kuwo jidbooday eedana ka saaray dusha Erdogan. Xilli dambese waxa uu xalliyey labada arrimoodba, isagoo ballan qaaday inuu ciidamo Turkiga u dirayo waqooyi galbeed ee dalka Suuriya, halkaasoo ay ciidamadaasu dhul u qabanayaan dadka qaxootiga ee Suuriyaanka ah oo uu dalkoodii dib ugu celinayo. Si ay meesha uga saaraan Rajab Tayyip Erdoganna, xisbiyada Turkiga oo dhammi waa ay iswada bahaysteen. Haatanse waxaa kala galay shaki iyo mugdi aada u weyn, iyadoo weliba ay dhowdahay xilligii doorashadu. Haweeneydan Meral Akşener ayaa waxay ku eedeysay guddoomiyaha xisbiga Republikaanka ah Kamaal inuu hoosta ku wato xisbi yaroo lagu magacaabo Defa, madaxna uu ka yahay ninka lagu magacaabo Ali Babacan, kaasoo horey u ahaan jiray wasiirka dhaqaalaha ee Erdogan. Inkastoo labada nin markii dambe kala boodeen, haddana haweeneydani waxay rumaysan tahay in weli si ama si kale Ali Babacan uu uga amar qaato Erdogan, shakhsi ka amar qaata Erdoganna aanu isbahaysigooda kusoo biiri karin. Sidoo kale waxay sheegtay inay si weyn uga shakiday in xisbiga Republikaanka uu doonayo inuu wax weyn ka bedelo dhaqaalaha Turkiga, qaatana aragtiyihii uu soo jeediyey wasiirka hore dhaqaalaha ee Erdogan. Maalinimadii shalay kulan ay u ballansanaayeen madaxda xisbiyadaasu ayay diideen inay isu yimaadaan. Sidoo kale waxay haweeneydana diiday inay madaxda xisbiyada anka koob shaha la cabto, waxayna taasu si buuxda kuu tusaysaa inay xisbiyadani noqdeen kuwo kala durkay, taasna ay dan weyne ugu jirto madaxweyne Erdogan oo ka faa'iidaysanaya isqabqabsigooda. Haweeneydan ayaa waxay hogaamisaa xisbiga lagu magacaabo E, waana xisbi midigta fog ah ayna ku weyn tahay Turkinimadu, waxayna aada uga soo horjeedaa qowmiyadda Kurdiyiinta ah. Kurdiyiinta ayaa iyagu waxay iska leeyihiin xisbi lagu magacaabo HDP, waxayna diiday gebi ahaanba in ay Kurdiyiinta dowlad la dhisato wadaag ah. Si kastay uga soo horjeedo Erdogan, inaanay nin Turkiya uga hiilin doonin nin Kurdiya. Waxayba aaminsan tahay haweeneydani inaanay Kurdiyiintu dalka Turkiga wax xuquuqaba ku lahayn. Inkastoo ka soo horjeedo Erdogan iyo siyaasadihiisa, damacna uu xukunka dalka kaga jiro, haddana waa mid cunsuriyada. Halka xisbigan weyn ee dalka Turkiga ee lagu magacaabo Republikaanku uu yahay xisbi qunyar socod ah, waana xisbigii ay dhiseen Mustafa Kamaal Ataturki iyo kooxdiisii. Isqabqabsigan ayaa la saadaalinayay indhawaalaba inuu ka dhex curanayo ururada aan tabarta badan lahayn ee u midoobay nacaybka Erdogan oo keliya. Badanaana waxaa la isku raacay haddaanay qadiyad ahayn ee israacoodu uu ku dhisan yahay shakhsi nacayb, ma aha siyaasadaha noocaasa kuwa guulaysta. Ugu dambayntana waxay ku dhammaadaan fashil noocan oo kale ah. Erdogan ayay tanu ka dhigtay inuu noqdo shakhsiga gooska ugu dambeeya ka qosliya. Inkastoo weli arrintani ay ka fog tahay in isbahaysigaasu gebi ahaanba uu dumo, haddana saasaanta muuqataa waxay tilmaamaysaa inay taasu dhacayso haddiiba ay arrintani sii taagnaato. Xaalku haddiiba uu marayo in hogaamiyayaashii xisbiyadaasu ay.
Ay wax yar uun wada sheekaystaan, shaahna wada cabbaan, waxay noqonayaan kuwo aan sii shaqayn karin. Balse ra'yi ururinta guud ee xilligan waxay tilmaamaysaa in Erdogan uu yahay ninka ugu horreeya, loona saadaalinayo inuu ku soo noqdo xukunka Turkiga. Hogaamiyayaashan Turkiga ee ku soo beegmay xilliga Erdogan ayaa waxay yihiin kuwa ugu ayaanka daran adduunka, maxaa yeelay waxay madax ka noqdeen xisbiyadooda xilli dalka Turkiga calankiisa uu hayo Erdogan oo ah nin aanay dhinaciisa dhulka dhigi karin.
Is everything okay?
Daawadayaal, fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Marnaba ha ilaawin like-taada iyo share-taadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timi. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalka. Daawada, muuqaalka shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.